Xafladani oo ay ku qalinjibiyeen arday dhammaysatay xifdinta Qur-aanka ayaa waxaa xaflad loogu qabtay madarasada Axmed Jeele oo ku taala degmada Buulobarde, waxaana kasoo qayb galay macalimiin, culimaa-udiin, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ardaydii baratay 114 ayaana goobtaa ka jeediyey qur-aankii ay barteen.
ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم، فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام واذكروا كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الظالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والله يريد أن يتوب عليكم ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما.
Macalimiintii kasoo qaybgala ayaa iyaguna dhankooda ka jeediyey maxaadarooyin ku saabsan barashada Qur-aanka Kariimka.
Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiiskii dheer oo macruufka ah wuxuu noo sheegay: "Alqur'aanu xujatu laka aw calayka." Qur-aanka waa ku qabsanayaa qiyaamaha markii la tago, waa qareen warkiisa la aqbalo, wuxuu kugu noqonayaa xeer ilaaliye. Qofkaasi waxa waaye uu qabsado oo xeer ilaaliye uu ku noqdo oo xukunkii uu ku soo oogo, Ilaahay hadalkiisa waa aqbalaya, masmuuc wey, waa la dhegaysanayaa. Qofka uu ka ergeeyo oo qareen u noqdana waa laga aqbalaya, oo Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka agtiisa qiimo wey oo weyn uu ku leeyahay.
Alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaaba walam yajcal lahu ciwaja. Ilaahay ayaa soo dejiyey, Allahaas ayaa mahad iska leh, addoonkiisii ku soo dejiyey oo Muxamed ahaa sala Allahu calayhi wasalam qur-aan, qur-aankaasoo wax qallooca uusan ahayn oo qallooc aan lahayn.
Waalidiintii ardayda dhalay ayaa iyagana u mahad celshay macalimiinta, iyagoona guddoonsiiyey macalimiinta shahaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Martida sharafta leh dhammaan waa idin salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Idinku salaamay, waa mahadsantihiin, kheyr Allah idin siiyo. Amaa bacda kadib, waxaan rabaa hadiyadda aan wado in macalimiinta oo juhdiga geliyey oo midna habeenka u dhigo, midna maalinta u dhigo, Ilaahay kheyr ha siiyo, midda adduunyo iyo mid aakhiro, miisaanka Allah uu kabo.
Sakariya Cali Raage, warbaahinta qaranka, degmada Buulobarde.